Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey, xiisadda u dhexeysa Jabuuti iyo Somaliland ayaa meeshii ugu xumeyd gaartay, iyadoo wasiire ka tirsan Somaliland ay shaaca ka qaadeen in Jabuuti ay soo abaabuleyso jabhad ay ku sheegeen in Awdal ay dooneyso inay la wareegto. Ma la dhihi karaa Jabuuti waxay ictiraaf siinaysaa Awdal State, islamarkaana si Somaliland ay uga go-aan gobolkaasi ayay ka shaqeynaysaa? Sidoo kale isla wasiirada Somaliland waxay weerar culus ku qaadeen dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa loo arkaa in marba marka ka dambeysa uu olol kusii shidayo xaaladda siyaasadeed ee Somaliland. Horeyna dagaal culus uu kula jiray dowladda Soomaaliya, haddana Jabuuti uu dagaal kula jiro. Muuqaalkan waxaan ku qaadaa dhigaynaa xaaladihii ugu dambeeyey. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa maalinimo Arbaco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 3da bisha Julaay 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay, sida xoguhu ay sheegayaan, xiisadda ka dhexaysa Somaliland iyo Jabuuti ayaa gaartay meeshii ugu sareysay, iyadoo dhowaan khudbad uu jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu weerar culus ku qaaday dhigiisa ama madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Waxa uu ku eedeeyey inuu gabaad siinayo rag sheegtay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen Awdal State maamul loogu magacdaray, oo dabcan deegaano ka tirsan Somaliland sheegay inay iyagu maamulaan. Mas-uuliyiintan Awdal State waxa ay horey u tageen magaalada Muqdisho, shirar kala duwan ayay ku yeesheen. Waxay la kulmeen wasiirkii hore ee arrimaha gudaha federaalka Soomaaliya, haddana ah wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Waxaa muuqatay in Awdal State soo dhaweyn iyo bogaadin xoogan ay kala kulmeen dowladda dhexe ee Soomaaliya, maadaama isku aragti ay ka yihiin siyaasadda gobolka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele waxa ay aadeen dhinaca dalka Jabuuti oo ay dabcan wadahadallo kula jiraan, kuwa oo la xiriira in taageero xoogan la siiyo reer Awdal State si ay uga tashadaan Somaliland, oo ay aaminsan yihiin 30kii sano aan kasoo gudubnay in magacaas uun lagu dilayay iyaga oo wax faa'iida aysan gaarin. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi khudbadiisa wuxuu ku sheegay in wixii dhacaahi isaga uusan mas-uul ka ahayn oo dadkaasi lagu abaabulayo Jabuuti ay tahay mid lama filaan ah, laakiin aysan arrintaasi wax naxdin ah ku haynin. Haddaba daawadayaal, wasiirka warfaafinta Somaliland Cali Mareexaan ayaa afka furtay, sheegayna in xalfadihii waaweynaa ee 1da Luulyo iyo 26ka Juun lagu maamuusayay ee Jabuuti ka dhacay ilaa iyo 27ka Juun oo maalinka xornimada reer Jabuuti ah, in ay garbihiisa soo fariisteen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Awdal State madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, islamarkaana arrintaas ay muujinayso in casuumaad rasmi ah ay ku joogaan dalka Jabuuti, lagana shaqeynayo in reer Awdal State ay gaaraan maqaamkooda ku saabsan inay noqdaan maamul goboleed ka madax bannaan Somaliland. Arrintan oo culayska kusii kordhinaysa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, xogtu waxay sheegaysaa daawade in madaxweynaha Somaliland uu u arko haddii Awdal State lagu soo kiciyo, horeyna SSC ay uga tagtay, in uu ka tegi doono xafiiska inta ka harsan muddo xiliedkiisa ee doorashada hadda loo diyaar garoobayo, iyadoo Somaliland aysanba gacanta ku haynin dhul badan. Haddaba sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Kaahin ayaa isaguna hadlay oo weerar culus ku qaaday dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti, wuxuuna tilmaamay in la wado nidaam la doonayo in lagu burburiyo Somaliland, taasi oo uu sheegay in Somaliland ay si weyn uga warqabto. Haddaba aynu eegno Jabuuti maxaa ku kalifi kara in ay soo dhaweysato dadkan aadka ugu kacsan Muuse Biixi Cabdi ama Somaliland jiritaankeedaba diidan ee Awdal State. Jabuuti waxa ay aada uga qalqalsan tahay oo ay diidan tahay qorshihii Muuse Biixi Cabdi uu heshiiska ku saxiixay 1da January 2024-ka, islamarkaana uu heshiiska ama isfahamka la saxiixday ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Haddii ay dhacdo in dhulbadeed la siiyo Etoobiya oo ay dekad ka samaystaan ama dekada Berbera loo sii xoojiyo maqaamka ay ku yeelan karaan, waxaa dhacaysa ayaa la leeyahay in Jabuuti oo hadda 100 milyan oo Itoobiyana ay ku tiirsan yihiin dekadeeda in ay qalqalgeli doonto oo dhaqaalaha halkaas ay ka hesho uu kala dhantaalmi doono.
Jabuuti ma ogola in Itoobiyaanku ay dekad cusub aadaan ama dhulbadeed cusub ay helaan. Sidaa daraaddeed, haddii aan dib kuu xusuusiyo waraysyo ay bixiyeen Madaxweyne Muuse Biixi, waa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo wasiiradiisa qaar, sida wasiirka maaliyadda iyo wasiirka arrimaha dibadda, waxay yidhaahdeen tani waxay noola mid tahay heshiiskii uu la galay Madaxweyne Muuse Biixi Etoobiya, sida qof walaalkeen ah oo dhabarka midi nooga dhuftay. Marka waxaa la leeyahay, maadaama shirqool ay u arkayeen wixii uu saxeexay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyaguna Jabuutiyaanku waxay sameynayaan wax kasta oo ay ku carqaladeyn karaan jiritaanka Somaliland. Somaliland 30 sano ayay aas-aasan tahay, nabad, horumar, barwaaqo iyo waxa ay sameeyeen isku tashi. Doorashooyin aada u qurux badan ayay samaysteen. Taariikhda inta la ogsoon yahayna doorashooyinkaasi wax qalalaasa oo ka dhacay ma jirto. Waxaa jira xisbiyo, waxaana sidoo kale nidaamka Somaliland uu yahay mid qadiyad ah oo ku saabsan in koonfurta iyo waqooyiga ay kala go-een. Markii horena iyagu walaaltinimada ay soo raadsadeen oo xornimada ay ku horeeyeen, haddana ay ka laabteen. Laakiin su-aalaha meesha taagan waxay tahay, Muuse Biixi Cabdi iyo inta la joogta intooda badan waxa ay ka tirsanaayeen jabhaddii SNM oo waxay laayeen dad Soomaaliyeed oo reer Somaliland ah. Waxay u shaqaynayeen dowladdii Maxamed Siyaad Barre, oo waxaa la aaminsan yahay in shaarka dowladda dadkii wax ku dhibaateynayay ay qayb ka ahaayeen, sida khudbad uu jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku sheegay. Haddaba marxaladaas iyadoo ay taagan tahay, Jabuuti waxa ay sii laba jibaaraysaa culayska ay saarayso Somaliland, waxaana ay macquul tahay in ay waxweyn ka dhisto Awdal State, oo haddii ay dhacdo taasi Jabuuti ay guul weyn gaari karto, Somalilandna meesha ay doonaysa inay gaarto hoos ay uga dhici karto. Haweeneyda u dhaxda madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa aada ay qaraabo u yihiin madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana la leeyahay maadaama qoyska aada ugu dhowaa Muuse Biixi Cabdi, haddii dagaal uu la galo Somaliland waxa ay noqon doontaa cawaaqib xumo xoogan oo Somaliland ay dhexli doonto. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi horey wuxuu dagaal ugu galay dhinaca SSC, waa tii lagu soo jebiyey ciidamadiisa Gooja Cadde iyo dhulka kale ee SSC. Maantana SSC dhulkooda iyaga ayaa maamusha. Marka la fiiriyo dowladda Soomaaliya, dagaal xoogan ayuu kula jiray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana ay isla gaareen meelo aada u waaweyn. Haddana haddii Jabuuti lagu sii daro furan cusub oo dagaal inuu isku furay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa muuqanaysa. Haddaba daawadayaal, Jabuuti waa cudud weyn oo Geeska Afrika saameyn ku leh, IGAD xilligan hogaaminaysa, islamarkaana hogaamiyahan meesha iska fadhiya muddada 30-ka sano ah ayaa waxa uu yahay nin dhaqaale badan haysta, ciidan badan haysta, saaxiibo shisheeye dalkiisa ku casuumay oo saldhigyo ka siiyey. Waxaana la leeyahay waxaasoo dhan waxay u sahli karaan isbedelada ka dhacaya Geeska Afrika in saameyn uu ku yeesho. Xilligan waa isku aragti ama isku ajande Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halka uu bannaanka ka istaagay qorshihii hore ay ugu yeereen dalka Jabuuti madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaa marka loo arkaa in tani ay keenayso culayska Somaliland hadda saaran ee gudaha iyo dibadda mid kasii xoogan, oo Jabuuti ay culays kusii kordhin karto qorshihii Somaliland ay ku dooneysay in muddo la eg 30 sano lagu aqoonsado, hadda ay ka daro dibidhal noqon karto, aqoonsina aysan heli karin. Etoobiya ayaa waxa ay laay iminka ku dhiiran laadahay in ay aqoonsato Somaliland. Qorshuhu waxa uu ahaa 26-ka Juun, oo ah markii gobolada waqooyi ama Somaliland ay ka xorowday gumaystihii Ingiriiska, in lagu soo beego, laakiin taasi way dhici weysay, sababtoo ah waxaa kusoo beegmay shirkii fashilmay ee Ankara la isugu yeeray madaxda wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo weliba Itoobiya. Waxaana iyadoo shirkaasi la tixgelinayo dib u dhacay aqoonsigii 26-ka Juun ay Somaliland ka heli lahayd Etoobiya. Haddaba daawadayaal, marxaladda hadda lagu jiro, dad badan oo siyaasadda gobolka aada u darsa waxay leeyihiin Somaliland waxay taagan tahay markii ugu rajo xumeyd abid, islamarkaana Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku wadaa Somaliland waddo qardajeexa. Laakiin dadka aadka u taageersan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay rumaysan yihiin in la joogo xilligii ugu habbooneyd abid ee Somaliland ay usoo carfaysay in ay aqoonsi buuxa ka hesho caalamka. Laakiin arrinta kale meesha taalla waxay tahay, daawade, ma og tahay in gobolka Taiwan ee aaminsan inuu ka go-ay Chinaha weyn in 20 dal ugu yaraan ay aqoonsadeen oo Maraykanka uu qayb ka yahay? Haddana Ilaa China ay aqoonsato, cid dal ahaan u tixgelinayso ma jirto, urur caalami oo uu ku jiro ma jirto dalkaasi oo dhaqaalihiisa uu xoogan yahay, ciidan xoogan haysta, haddana waa gobol ka tirsan dalka China sida la aaminsan yahay. Jabuuti dagaalka hadda ay gashay waxay la kaashan kartaa dhinaca China, iyadoo dowladda Soomaaliya horey dagaalka ay kula jirtay Somaliland China ay u kaashatay, islamarkaana meelo badan laga curyaamiyey Somaliland. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan, waana kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.